Doodeennana waxay ku saabsantahay doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Wuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo xildhibaankaas gobol ka soo jeedaan oo uu doono wixii dadkiisu ay rabeen ay xaqa u lahaayeen uu doono, uu ku khasban.
Waxaan aaminsanahay inay doodaha aanay goobahaasi ay ka mid yihiin goobo ka maqan gobolka Awdal.
Laba su-aalood baan weydiinaya xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Habiib, ninka u sharaxan golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Su-aasha koobaad, Abibakar, su-aasha koobaad waxa weeye: sidee baad u xalinaysaan markaad golaha tagtaan arrinta reer Awdal inta badan ka hadlanaysaa qaybsiga?
Markay sidaa tahay ay waajibaadkoogii ka seexdeen golaha wakiiladu, waxa dhacay in waaxda fulintu siday doonto ay yeesho oo qofkii MP-ga ahaa ee 10,000 ee cod ku fadhiya golaha uu ka sharaf bato, ka awood bato, ka karaamo bato qof wasiiro intuu madaxweyne soo magacaabay.
Ma garanayo muddaan gaadhsiiyey oo aan ku maqnaa oo aan u soo ololeynayey oo aan sagaal wadan u tegey in la dhiso dekadda Lughayaa.
Aqbali maayo in xukuumaddii oon ka tirsanahay, for example, ma xisbigii, xisbi xaakimkii, dee berito waxaa laga yaabaa xisbi xaakimkaba inaan in waxa weeye aan ka tirsanaan waayo oo xisbi kale oo talada hayo, laakiin I'm still that person, inaan ahaado un keliyato qofkii loo soo doortay oonan ahayn ma xagganaad ku jirtaa mise xisbiganaad ku jirtaa.
Xeerka caasimadda oo aad xoogaal u tahay iyo xeerka kala xadaynta maamulka iyo degmooyinka, labaduba golaha waa ku qabyo. Maxaad ka og tahay? Maxaa qabyaa? Maxaa lagu sixi karaa? Maxaad ka qaban kartaa haddii aad tagto golaha?
Ma idiin qorshaysan tahay haddii political idea ku socotaan socon weydo
Waxaad ula jeedaa haddii fikradiina siyaasiga ee aad aaminsantihiin golaha ka socon waayo
inaad iscasisaan, ma laga yaabaa?
Marka say u dhici kartaa inuu inanka reer Hargeysa kalluun cuni waayo iyadoo xeebtii intaa u jirto? Inanka reer Hargeysa xaguu kalluunka ka cunaya haddaanu Ilaahay abuurtayba siinin dhulbadeed? Ilaahayba dhulbadeed ma siinin.
Sidee markaa xildhibaan aan shahaado sharci haysan bulshada ama dalka ugu adeegi kara?
Maxaa idinka meel yaalla xeer 12?
Haddii dhaqannada caynkaasi soo maraan, anigu ma ka mid noqonayo miisaaniyad durduro lagu ansixinayo oon dadka reer Awdal waxba ugu jirin. Durduro ku ansixin maayo, dibaddaan joogi doonaaye. Sidaasaan wada soconayna haddii Ilaha yidhahdo.